Waa run, way la hadlaysaa siyaasiyiinta oo aan anigu ansaarayo inay eed ku leeyihiin inay kala qaybiyeen bulshada.
Hadba nimaan dantaa wadin damacuu ku ladhan yahay, isha bidixu dabantoo darka beela jaaniyo duul kale u raranbaa durbaan beena kuu tuma.
Waxaa ka mid a sida kala qaybsanaanta oo ay keenta qabyaaladu. Marka dhaliilo u muuqday inay ummaddu leedahay bay ka hadlaysaa, oo ay ka mid tahay kala qaybsanaanta dhexdooda oo ay sababtay si aan anigu aaminsanahay.
Dusha nabar ku yaaliyo waxaa doogta hoosiyo kolba boog dilaacdaa intaa kuu damqanaysaa.
Daawadayaal, waxaa khadka si toosa ugu jira Abwaan Sooyaal oo sameeyey maanso cusub oo lagu magacaabo Danguud. Abwaanku khadka ayuu si toosa ugu jiraa. Bal waxaan ka waraysanaa maansadan, ereyadeeda waxaa ka mid ah iyo sababtuu u sameeyey. Marka hore soo dhowow abwaan, bal sharaxaad guud naga sii maansada Danguud.
Bismillaah, marka hore waan dhowahay adiga iyo daawadayaashana, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Maansada magaceeda sida ka muuqda waxaa la yidhaahdaa Danguud baa magaceeda la yidhahdaa. Waxay ka hadlaysaa danta guud ee ummadda inay la hadlaysaa. Wax badan oo kala duwan bay ka hadlaysaa, laakiin waxay u badan tahay wacyigelin ummadda laga wacyigelinayo waxyaalo badan oo kala duwan.
Xillimay maansadanay kugu dhalatay abwaan inaad samaysid ama maskaxdaada ay ku soo duxday?
Maansadani way horreysay runtii xilligaan sameeyey, laakiin wax walba waa qadarka iyo qoraalka Ilaahay. Hadda ay suurta gashay inay bulshada usoo gudubto, laakiin maansadan waxaan sameeyey 2018-kii dabayaaqadiisii.
Waxyaabaha la odhan karo abwaan Sooyaal maansadan way ku dhalaysay inuu sameeyo ee uu arkay maxaa ka mid ah ee bulshada aad u iftiimin kartid?
Sidaan hore kugu sheegay, bulshada maansadani waa wacyigelin bulshada si toosa ula hadlaysa. Waxyaalaha igu dhaliyey ama ay maansadu bulshada ka wacyigelinaysa waxaa ka mid ah sida kala qaybsanaanta oo ay keenta qabyaaladu. Marka dhaliilo u muuqday inay ummaddu leedahay bay ka hadlaysaa, oo ay ka mid tahay kala qaybsanaanta dhexdooda oo ay sababtay si aan anigu aaminsanahay qabyaaladu.
Markaa ma la odhan karaa maansadan abwaanku waxaabuu kula hadlayaa siyaasiyiinta?
Kolley inkastoo isleeyahay de dadku inta badan ha furfurtaan, haddana waa run, way la hadlaysaa siyaasiyiinta oo aan anigu ansaarayo inay eed ku leeyihiin inay kala qaybiyeen bulshada, oo kala qaybinta bulshada inay saameyn ku leeyihiin, haa.
Madax dhaqameedka laftigooda maansadan qayb ka midii talooyin ma ku siinaysaa maansadu madax dhaqameedka, amba iyaga laftigooda qayb ma ka soo gelayaan?
Horta si guud waxay ula hadlaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan. Dabcan cid kasta oo bulshada kamida qaybaha kala duwan bulshada way la hadlaysaa, hadday noqon lahayd dadka rayidka ee shicibka ah, hadday noqon lahayd siyaasiyiinta, hadday noqon lahayd madax dhaqameedka, dhammaantood way la hadlaysaa qaybaha kala duwan. Waxayna ula hadlaysaa weliba mid walba si hufan oo dee ixtiraamkeeda iyo akhlaaqdeeda ku dheehan tahay.
Daawadayaal, intaa abwaanku waa uu inoo sharaxay. Iminkana waxaan u gudageli doonaa maansadii oo abwaanku iyadoo inoo soo jeedinayo amba uu inoo tirinayo ayaynu dhegaysan doonaa.
Marka dunida waayuhu dildilaama keenaan, arrimuhu isdoorshaan, qofba hadal dareenkii ana deema bogashada, doxkashiishka aragtida, durdur guban ku yaaliyo ceelkii dannood baan uga daray wadaantee, halkan dowga garashada ku dul xidhay ujeeddada kaalaya dadow maqal. Dusha nabar ku yaaliyo waxaa doogta hoosiyo kolba boog dilaacdaa intaa kuu damqanaysaa, cudurkuugu dowgalay midabkaaga doorshee dogob qiiqi kaa dhigay. Hadba nimaan dantaa wadin damacuu ku ladhan yahay, isha bidixu dabantoo darka beela jaaniyo duul kale u raranbaa durbaan beena kuu tuma, dawan kuu garaacoo iska dhiga qof daacada, adna dabinka boodkiyo iska hubi baldoor qura daraalee ma garatide.